Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaab ilacizaa, saan horey idinkugu sheegay, maalmahan safara ku suganahay. Saacadda hadda idinla hadlayo sariir iyo firaashaa dul saarnahay. Waxaa dusheeda ah, ma garanaysaan sandarwo? Waxa la yidhaha, ma taqaanaan sandarwo? Salaad see kuu qabato yaa loo tukanaadii wey. Marka hadbo sidaa wax idinkugu soo duubo, ama waddo aan maro, ama gaari saarnaado, ama meel meherad biibita aan fadhiyo, ama aan jiifo, saa ugu qaatay insha Allah. Ma ugu qaadateen? Waa min asubax. Waxaan leenahay insha Allah: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Suwaaga khayr iigu baryay iyo adiga i daawanayo iyo dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastay joogaanba inuu khayr ugu baryo iyo Allah subxaana wa tacaala ka rajaynaya insha Allah. Ku salli nabiga sala Allahu alaihi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أحبابي، muuqaalkan yani saaka waxaan idinkula wadaagayaa aayad ka mid ah Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala, kalaamka Ilaah ka mid ah. Hadduu qofka salaad kasta dabadeed akhristo, gelin hore ama gelin dambo, mar kasta afka ku haya aayaddaasi, wax kasto yuu Allah subxaana wa tacaala kuu sakhiraya. Wax kastoo niyadda ku haysay yuu Allah subxaana wa tacaala kuu fududayna, uu kuu sakhiraya. Cajiib! Ilaan adduunkaan saa wada ognahay, Ilaaha foodahayo. Maa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha facaalu lima yuriid. Wuxuu doona sameeyo Allah subxaana wa tacaala, yafcalu maa yashaa biqudratihi. Yah qadiimun bila ibtidaa, daa'imun bila intihaa, laa yafni walaa yabiid walaa yakunu ila ma yuriid, laa tablugu lawhaam walaa tudriku lafhaam walaa yushbihu lanaam. Xay Allah ka nool, laa yamuut, ma dhimanayo. Qayuum uu taagaya, laa yanaam, ma seexanayo. Iska da inuu seexday, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, gamasho xataa Ilahay ma qabanayso. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, cirarka dhulka waxa ku jira say u sugnaadeen. Facal lima yuriid, wuxuu doono ku sameynaya. Kun fayakun wey. Qofkuu doono u sakhiri, qofkuu doono ku sallidi Allah subxaanahu wa tacaala. Nabi Muuse waxaa la yidhi: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Hadda maanta annaga waxyaaba fara badan noo muuqda aan aragnaa, wax kasta aan arkayno, shaarkaygi, fanaanadeydi, gurigeygi, tusbaxeygi, ushaydi, wax kale uu Allah subxana wa tacaala kaaga dhigi karaa. Wax adiga aad u malaynayn yuu Ilaah kaaga dhigi karaaba, wuuna kuu sakhiri karaa, wuuna kugu sallidi karaa. Nabi Muuse waxaa la yidhi: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Muuse, maxaa gacanta ku haysaa? Markaasu wuxuu yidhi: qaala hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha maariba ukhra. Waa ushaydii, howlaan ku qabsadaa, howlooyin fara badan waan ku tukubaa, arigan ku raacaa. Saan wada dhihi lahayn waa shaarkan yaa iskala dil dhada, maxaa dhihi lahaday? Waa shaarkeygii, waa ku labistaa, waa kan, waa kan, waa kan. Markaas waxaa la yidhi: alqiha yaa Muusa. Muusow, tuur usha aad sheeganaysid inaad leedahay oo ul ahaan aad u arkaysid indhahaada, bal tuuraa la yidhi. Faalqaaha, wuu tuuray. Maxay noqotay? Xayawaanayba noqotayba. Faidaa hiya xayatun tasca, waaba tala ma garanaysa, abeeso socota weyba. Waxaa culummada qaar yidhahdeen Nabi Muuse wuu cabsado, wuu cararay, abeesada waa ka daba carartay. Markaas afka usoo kala taagtay. Markaasuu Ilah wuxuu yidhi: alqihaa yaa Muusa. Maxaa la yidhi? Khudha walaa takhaf, qabaha cabsana la yidhi. Sanuciiduhaa siirataha aluulaa, sida horaan ka dhigaynaa. Asoo saas u jaraynayo dhabsiyaa la yidhi. Markaas ushii waxayba noqotayba, abeesadii waxayba noqotay ul ushiisii. Ul miya? Ha, mar labaada la weydiiyaa la yidhi. Waxaa la yidhi: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Muusa, maxaa gacanta kugu jiro? Allahu aclam, yidhi, Ilaah adaa garane. Wax kasta caalamkan wixii ku dambeynaa ma naqaan. Waxaa laga yaabaa wax inaa khayr u arkaysa laakiin shar ku yihiin. Waxaa laga yaabaa wax shar inaa u arkaysa laakiin khayr ku yihiin. Wax kasto kan ay ka yimaadaan waa Allah. Ilah wuxuu leeyahy: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum. Waxbaa laga yaabaa inaa karasan laakiin khayr ku ah. Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum.
Wax inaad jeceshaa laga yaabaa shar inay ku tahay. Markaasuu Ilahi wuxuu yidhi: "Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun." Ilaahay wax kasta asaa garanaya, laakiin idinka wax ma garanaysaan. Wax kasta iyo Allah wuxuu leeyahay caliim bidaati suduur, wax kasta wuu garanaya. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, wax laabaha ku jiro, isha waxadayso, kulli Allah subxaana wa tacaala. Maa khalqukum walaa bacthukum ila ka nafsin waaxida. Awooddiisa Allah subxaana wa tacaala, ya awoodda Allah subxaana wa tacaala, caalamkan awoodda Alle ku shaqaysaa. Wax kasta aa u baahanta Ilaah inuu kuu sakhiro, kuu fududeeyo, Allah u kaasho, kalaamkiisa u kaasho, qur'aankiisa u kaasho. Aayadda maxay tahay? Aayadda waxaan filayaa 32 meelahaas inay tahay, waa suuratu Ibraahim.
الله الذي خلق السماوات والأرض.
Samaawaadkii dhulka asaa abuuray.
وأنزل من السماء ماء.
Cirkana asaa roobka ka keeno.
فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Dhulkan waxa ka soo saarayo waa cirka wixii ka yimaada, asagana ka keenayo. Sababtaas roobkana Ilaahay isla asagaana dhulka wax ka soo saarayo.
وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار.
Wax kasta asaa sakhiray, wax dhulka dul saaran dhan, webiyaasha, ma garanaysaa, roobabka, wax kasto. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh, wax kasta aa weydiisataana kan idin siina waa Ilaahay. Wax allaala wuxuu Ilaahay idin siiye, Ilahay wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allahi, nicmada Ilaah waa tirina, waa xisaabina. Haddaad tirahdo adiga hadda i daawanayo, waxaa laga yaabaa dollar iyo inaad raadinaysid, laakiin waxaasoo dhan inay kaa dhimayn aad moodaysid. Nicmada Ilahay ku siiyaa ka badan ku dul saaran. Haddaa nicmada isha bes aad waa xisaabinaad tiraahdo, yaa lasoo tiri koobi karin. Ilaah hadduu kaa qaadan, caalamka wax kuu soo celinaa ma leh. Ya wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Markaasuu Ilah wuxuu yidhi laakiin ina alinsaana la daluumun kafar. Insaanku waa mid dulmi badan, waa mid, ma garanaysa, nicmooyinka Ilaahay ku jizaaro waa insaanka. Wainahu lixubi alkhayr lashadiid. Xoolaha uu ku insaanka saas iskugu dhejinayo, aad buu u jecel yahay. Nicmooyinka Allah noo ziyaadiyo. Aayaddaas aan ogaano.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار.
Wax kastoo Ilah kuu sakhira. Markaas waxaa yidhi:
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Aayadda aan ku celcelinay in badan, gelin hore aan akhrino, gelin dambe aan akhrino. Ilaahay suu noogu sakhira adduunka. Adduunkayna maanta muraadiye badan baan leenahay, wax badan Ilaah inuu noo sakhira u baahanna. Ilaahay laxda waaxida kama maarano. Waxaa la yidhi bini aadanka adduunku wuxuu ugu jeceliya waa cunno, cunadu wuxuu kusoo jeceliya waa biyo, biyaha wuu kusii jeceliya waa hawo, hawadu wuxuu kusii jecel yahana ilbiriqsi Ilaah uusan ka maarmayn. Ilaahay laxda waaxida kama maaratid. Waxaan ku noolnahay waa awooddiisa, waa qudradiisa, waa iimaankiisa inaan rumeyno, waa Allah subxaana wa tacaala. Mar kasta adduunka waxaa la noole diinta. Haddii naftaada laga waayo, laa shay, waxaad ku fadhisa ma leh. Adi ahaantaada ama annaga dhanba uus iyo malax waxaasa ka koobanna. Waxa qofka qiimo u yeelayo waa ruuxda. Ruuxdan waxay quudato waxa waa kalaamka Ilahay, kalaamka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, aayadaha Ilaah aan rumeyno, Ilaah aan ku kalsoonaano. Mar kasta adduunkeena wax Ilaah u qalan, wax sakhir waa Ilaahay. Ilaahay mar kasta aan weydiisano. Ilaahay subxaanahu watacaala haddaa weydiisan waysid oo Ilaah tala saaran waysid, meesha isleeda nicmaa kaa soo galayso oo khayr u aragtid, yaaba tasliid kugu noqonaysa, lagugu sallidaaba. Tasliid iyo taskhiir intaba Ilaah asaa keeno, waa lagugu sallidi karaa. Ilah waxaan ka baryayna adduunka inuu noo wada sakhiro, khayrka Ilaah noo sakhiro, wax kastoo wanaagsan Ilaah noo sakhiro, wax kastoo xunna Allah subxaana watacaala ka magan galnay. Muuqaalkaasi haddaad nagu cusub tahay, channelkeena isku weji cusubnahay, ani Sheekh Bacadla la yidhahdaaye, channelka subscribe saar. Kheera markasta soo dayna oo kheerka daawada oo kheerka share gareeya oo kheerka aan ka shaqeyno oo kheerka aan faafino oo kheerka suu Ilaahay noogu dilo oo khaatimadeena Ilaahay nooga dhiga, insha Allahu. Haddaa hore noogu jirtana, kheerka Allah kuu daa'imo, Ilaahay dembigaada dhaaf, Ilahay kheerka kula jeclaado, sida kheerka u dhegeysana, kheerka ugu jirto, culimada ugu jirto, Ilaahay subxana watacaala kula jeclaado. Muuqaalkana aan like sii saarno, walaalaha, si insha Allahu tacaala uga sii faa'iidaystaan, ay aayadda u xifdiyaan, uu Ilaahay adduunkooda ugu sakhiro, lianna Qur-aanka Ilahay waxa uu nunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxmatun lilmu'miniin wayashfi suduura qowmin mu'miniin. Laabuhu daweeyaa, ya laabuhu daweeyaa Qur-aanka. Shifaa markay culimada fasirayaan waxay yidhahdaan wax kasto yuu kaa daweynay, wax muuqday, wax qarsoonba, intaba Qur-aankaasaa daweeya. Allah idin barakeeyo. Taas muuqaalkii kusoo kooba, insha Allah. Saa ha laygu qaato maalmahan haddii oon Socod kusoo duubay iyo haddaa jiif kusoo duubay iyo haddaa istaag kusoo duubay iyo haddaa meel saarna iyo haddaa saa igu qaata insha Allah. Intaa insha Allah safaradeeda howlahayga ka dhamaysana insha Allah. Allah idin barkeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.